Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeenii faaqiidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dagaalo faraha lagaga gubtay oo ka qarxay dalkaasi Etoobiya, ciidamada dalka Etoobiya oo si weyn iskugu dhiibaya ciidanka mucaaradka, iyo Abiy Axmed oo rajabeel weyn ka muujiyey gebi ahaanba dagaaladan khadhaadha ee ka soconaya deegaanada ugu waaweyn dalkaasi Etoobiya oo ciidanka dowladda si weyn loogaga itaal ronaaday. Xogaga mucaaradka ayaa sheegay inay dardar gelinayaan sidii dhanka Addis Ababa loogu ruqaansan lahaa ciidamada ee dowladdana la yskaga difaaci lahaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu kulamo xasaasi ah oo dadka Etoobiya si weyn isha ugu hayaan uu ku hogaaminaya xisbigiisa, waa golaha dhexe iyo guddiga fulinta, shirkaasi oo ka soconaya Adama maalintiisii saddexaad. Abiy Axmed ayaa doonaya inta aan gebi ahaanbaa lagu canashumin in uu bedelo dastuurkii, in uu bedelo nidaamkii federaalka, in lagu shaqeeyo 5ta sane ee soo socda. Waa siduu asagu doonaye nidaam cusub oo ka bedelan kii horeed, loogana hortago mucaaradada aadka u awooda badan ee duulaanka ku ahaa gebi ahaanba xukuumaddiisa. Abiy Axmed ayaa la sheegay ujeedka uu u doonayo inuu baabi'iyo federaalismka uu yahay mid uu ku doonayo inuu ku kasbado qoomiyadda Axmaarada oo badankeed duurka gashay, mucaaradkii ugu badnaana noqotay, jamhadaha aadka u dagaalamayana iyadu lambarka labaad kaga xigta, lambarka labaad kaga jirta, gobolkoodana intiis ugu badnayd xoraysatay, in lagu qanciyo inuu dalku federaal ka guurayo oo boqortooyadii la soo celinayo. Abiy Axmedna uu yahay shaksi muddadiisa la cayimi doono, booskuna uu Amxaaro usoo bannaan doono, usoo bannaanaan doono. Laakiin qoomiyadda Axmaarada ayaa ogsoon baa lihi khayaano horey loogu dhigay oo ahayd dagaalkii Tigrayga lala galay 2020kii, oo ahayd haddaad Tigray iga difaacdaan, baabi'isaan xukunka, doorashada soo socota idinka ayaa qaadanay. Laakiin waktigii ay sugayeen Abiy Axmed inuu miiska soo saaro doorasho cadaaladaha iyo in qoomiyadda Axmaaradu ay dhaxalka qaadato ayuu xabad sanka ka geliyey, daroonis u isticmaalay, Amxaaro lee'atay, dagaalkii abid ugu cuslaa lagu qaaday, welina uu taagan yahay. Amxaarada ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ka aamin baxday hoggaanka Oromada, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa dhadhaaqyo xoogan ka wada deegaano badan, ayagoo difaac weyn ka xidhay deegaanka Canfarta qaybo ka mid ah ay ku doonayaan duulaanka dowladda inay kaga hortagaan, ayagoo dhowaan sheegay inay ciidanka dowladdu ay si weyn gobolkaasi usoo galayaan. Laakiin Tigrayga ayaa sheegay inay dhufaysyo waaweyn ay ka xidheen halkaas. Xaaladda Etoobiya ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka sugaya nidaam cusub, dowlad cusub, hogaamiye cusub, wasiiro cusub. Shacabku waxay leeyihiin oo ay fariin u dirayaan ra-iisul wasaaraha in ayna kusii jiri karin nidaamkii hore, inayna la sii noolaan karin 5 sano soo socota, inay isbeddel u baahan yihiin. Nidaamkii hore hanti dadweynu dhacay, dhul baa la dhacay, dhaqaal lacag baa la dhacay, dad nool nool baa xataa yaa saacaddan lahaynin jaan iyo cidhib meel ay geeyaan aan lahaynin. Marka shacabka deegaanku waxay codsanayaan inay isla xisaabtan iyo cadaaladdu ay shaqayso, ra-iisul wasaaruhu una noqonin ninka ay dadku ka cabanayaan waxa uu sheegay mid dhegaysta, ee uu noqdo mid dhegaysta shacabka codka ka soo yeedhay. Inuu ra-iisul wasaaruhu maqno ayaa loo dirayaa, ayay dhaheen dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca Soomaaliya haddaan tagno, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba weerar afka ku qaaday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyey inay jid iyo jahadiid yihiin. Dowladda federaalka ku eedeynaysa, waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni waa jid iyo jahadiid, waxba ma ogolo. Ciidan aanu 6 bilood 7 bilood ka badan mushaar siinaynay oo intuu mushaarkii ka goostay inay isbaara dhigtaan, inay dalka dhibaateeyaan, inay wax dhacaan raba oo uu xal u waayey ayaa markaan mushaar siinay nidhi wiil Soomaaliyeed baa tahay, qaranka Soomaaliyeed baa lagugu darayaa, lagugu tacadiyi maayo, duur cidlaa lagaaga tegi maayo, ayuu nagu soo haliilayaa oo wiilashiibu xidhxidhayaa oo leeya maxaa mushaar inalii siiyey? War soo muwaadin Soomaaliyeed maaha? Soo dowladdiisa xaq kuma leh? Hadduu adigu aad qaadan weyday oo ciidankaada aad ku dari weyday, dee dowladda ciidankeeda ku dartay. Gar waa loo islaam, waan dhinacyo badan baan ka fiirinayna. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka horta sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa.
Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa dagaalada culus. Dagaal faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya Benishangul Gumuz. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeyaa ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidamada isku dhafka ee mucaaradka Etoobiya. Xoguhu waxay sheegayaan dagaalkaasi qaybta ugu ballaaran ama dagaalka ugu culus inay ku jiraan ciidamo Tigray ah oo dhowaan laga soo geliyay dhinaca Suudaan, inay dagaalka ayagu qaadeen oo ay la dagaalamayaan militariga Etoobiya. Tigray waxay bilaabeen siyaasad aada u ballaaran, gobolkooda inay difaac weyn ka xidhaan, inay gobolka Axmaarada ciidamo geliyaan, inay Binishaanguul geliyaan, inay Oromiya geeyaan, inay meel walba laga sameeyo tababaro ciidan, jamhado awood leh in laga sameeyo, ciidamo isbeddel doona in laga sameeyo, in militariga Etoobiya la ugaadhsada ayay bilaabeen Tigraygu. Marka xogteena la siiyey waxay sheegaysaa in Binishaanguul dagaalka ka dhacay in ciidanka dowladda lagu riiqay oo bugta layska saaray oo xeryo laysla galay oo la kala furtay xataa dirayski. Dhinaca markii laga yimaado Benishangul Gumuz, Oromiya sidaasoo kale uu ka dhacayaa. Jabhaddii Oromadu waxay soo bandhigaysaa wax huban inaba caadi ahayn oo ay leeyihiin waxaan ka furanay militariga Etoobiya, ayaan ayagana hubka dhigis ku samaynay oon waxaasoo hanti ah ayagana ka qaadan. Markii Oromiya laga yimaado, Amxaara tag. Amxaara waxayba leedahay annagu kumanaan koofiyad casti Abiy Axmed ayaan gacanta ku haynaa oon dhaqan celin u haynaa oo saraakiil ciiddi cambaarey ayaan haynaa, ayagana sidaasoo kale oo muddo uruurinaynay. Dalku isbeddel buu u dhaqaaqay ayay leeyihin. Markay muuqaalada baahiyaan, dee ra-iisul wasaaruhu niyad jab weyn buu dareemayaa, niyad jab weyn buu dareemayaa. Tigrayga ayaa sheegay ayaguna inay difaacyo waaweyn ay xidheen oo gobolkooda ah meel kasta oo laga soo geli lahaa inay geeyeen ciidamada maaragtay dee difaaca Tigray oo kuwa ayagu aan ka kaftamin ah dhulkooda aada u qalabaysan, ciddii kusoo dhawaatana wada dhalaalinaya, wax kastoo wax burburiyay haystaan. Waa geesiyaal shiishyahanaa la jooga. Waxay diideen waxa uu Abiy Axmed dhoobaynayo inay dhulkooda la keeno ayay diideen oy ka dhiidhiyeen. Waa sax Tigray go-aanka ay qaateen. Tigray waxay dhaheen ama ka muuqo ama ka maqnow, annagu loo yeedhiyaal ma noqonayno, yeedhiyaal baan noqonaynaa. Haddaan 30 sano ku dhawaad yeedhiyaal ahayn, dee taanadii baan sugaynaa waqtigeeda, loo yeedhiyaal ma noqonayno, wax lagu khaldo ayay leeyihin Tigraygu. Gaashaankay u durureen, ayadana way diideen. Haddana difaacyo badan baa halka la is horfadhiyaa, gobolka Canfarta iyo Amxaarada la is horfadhiyaa meelo ka mid ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya shir albaabadu u xidhan yihiin ayuu kula jiraa maamulkiisii, xisbigiisii. Waxyaabaha isa soo taraya ee maalinta saddexaad hadda lasoo gudbiyey waxaa ka mid ah awoodda maamul ee deegaanada, awoodda federaalka iyo maamulada halkaasi la geyn doono, sida loo kala shaqayn doono ayaa laga wada hadlaya. Nimanka madaxda inay kuraastooda ka quusteen baad moodaa oo ay leeyihiin maanta federaalka wanaagsan, sababto haddii lagu dhaho dowlad deegaanka aad madaxweynaha ka ahayd eed waxaa doonta ka samayn jirtay ee ciddii ku maagtaba aad meel fogala dhici jirtay, maanta awood uma lahayd inaad kaga tallaabo qaado haddii lagu dhaho oo sharciyo kaa hor istaagaya la samaynayaa, awoodo kaloo kaa awood badan baa jira haddii lagu dhaho, dee waxaa door bidi meesha awood jirta inaad aado federaalka maanta awood badan. Mustafe iyo raggii kale maanta heer federaal bay baryo ku qabaan in la geeyo dowlad deegaanada, wax macno lama lay leeyihin, nuxurkii baa laga qaaday. Taasina waa taas. Shacabka deegaanka Soomaalida oo cabasho diraya ayaa waxay leeyihiin waa nimankii 8da sano na soo xaalufiyey ee xoola waxaan lahayn na cunay, dhulkiina dhacay, dadkiina meel ay geeyeen aan la garanayn oo dadku deegaanka saa uga qulqulayaan, yaan dibna loogu soo celin. Abiyow shacabka codkiisa maqal ayaa la leeyahay. Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa loo diraya oo laleeyahay ra-iisul wasaare, codka shacabka maqal. Shacabku waxay leeyihiin nimankani waa diirato, deegaankii waxba mayna kaga tegin, dadkii way tarxiileen, ee dhaqaalihii way qaateen, dhulkii ha sheegin. Wakuwaa maamooyinku bannaanka wada oynaya, ma naxariistayaal aan Ilaahay aqoon oo meel jixinjixda aan jirin, meel dhaqaaqda aan jirin. Waayo xaqiiqada dhabta, Mustafa hadduu 24 hours kaga soo jawaabi waayo maamooyinkii, naxariista u haya maxay tahay? Oo dhulka soo ayagu ma leh, soo ayagu ma gadanin, soo ayaga lama siinin, soo ayagu mayna odanin, way uga qaadanaysaa?
Ma dowladda u baahan? Ma dhul dowladeed iyo cabir dowladeed baa galay? Waa maya. Taas waa taas. Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii ahaa ra-isul wasaare Xamse, ninkii Deniga kabaha la dulmara, way ku tunteen, way ku tunteen. Deniyow qarax ama dilaac bay hadalka kusoo gabagabeeyeen. Hawl baa ka socota dhulkaas. Waxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii sheergale meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid aan kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa, nabadgelyo.